Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya dhammaan asxaabta halkan iga daawanaysa meel walba oo aad joogtaan iyo si walba oo muuqaalkaygu markaa idiin soo gaarayaba. Muuqaalka waxaan kaga hadlayaa dhaqdhaqaaqii la magac baxay Sumud Flotilla, oo ahaa doomihii tirada badnaa ee dhalinyarada iyo dadka kale oo markaasi isxilqaamay ay ku doonayeen inay raashin iyo daawo gaarsiiyaan magaalada Gaza, ayaa wuxuu marayaa runtii meel aada xasaasi u ah. Waxaana la xaqiijiyey ilaa iyo shan doomood oo ka mid ah doomahaasi inay Israa'iil ay markaasi gacanta ay ku dhigeen. Waxaynu marka bal muuqaalkan aynu ku fiirin doonaa magaca doomaha la qabtay, dadkii saarnaa, dalalka ay ka kala yimaadeen iyo weliba maseejyo xasaasi ah oo hawada markaasi ay soo marayeen. Waxaa sidoo kale la xaqiijiyey saacad ka hor xilliga muuqaalkan aan duubayo, oo ah 2dii Oktoobar 2025-ka, in ugu yaraan ilaa iyo 30 doomood oo doomahaasi ka mid ah aan ilaa iyo hadday aan la qabanin oo ay u jiraan magaalada Gaza distance markaasi aada u yar, oo aynu muuqaalka markaasi aynu ku fiirin doono. Waxaan sidoo kale muuqaalkan aynu ku fiirin doonaa gabar Soomaaliyeed oo ka mid ah dadka 500 gaaraya ee doomahan saaran oo markaasi muuqaalo soo dirtay iyo fariimo kala duwan. Gabadhaani miyaa la qabtay? Halkee bay ka timaaday? Waa maxay xogta aynu gabadhan Soomaaliyeed ee ka mid ah dadka damiirka leh ee markaasi doonaya inay reer Gaza u gurmadaan ku jirta yay taha? Maaha waxaynu ka hadlayna qabiil ee waa qofkee gabadhaas Soomaaliyeedna muuqaalkeena ayaynu ku fiirin doonaa. Marka bal soo dhawaada meel walba joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu markaa idiin soo gaarayaba. Waa 2dii Oktoobar 2025-ka, waana markii ugu horreysay aynu maanta hawada ku kulmayno.
Ku soo dhowaada Alhuda Qur'aan Center, oo ah goob lagu barto Qur-aanka Kariimka ah, hingaada iyo qaacidatu noolaaniya, sidoo kale barashada caqiidada Islaamka. Alhuda Qur'aan Center waxaad wax ka baran kartaa 24-ka saacadood iyo 7 maalmood oo usbuucii, kolba intaad jaanis heli karto, taasoo ka dhigaysa mid ku habboon carruurta, waalidka iyo dadka waaweyn. Haddii aad rabto in adiga amba carruurtaadu si saxa u bartaan Qur-aanka Kariimka, hingaada iyo caqiidada Islaamka, fursaddan ha seegin. Waxaad nagala soo xidhiidhi kartaa nambarka WhatsApp-ka amba Skype-ka. Haddaba ballanteenu waa Alhuda Qur'aan Center.
Haddii aynu bilowno dhaqdhaqaaqan caalamiga ah ee la magac baxay Sumud Flotilla, ayaa wuxuu hadda uu helayaa attention weyn oo aan markaasi la filay. Dadka isxilqaamay oo doonyaha qaadanaya oo raashinka iyo daawooyinkan horey usii qaadaya ayaana nambarkoodu aad iyo aad markaasi uu u tira badanaya. Cid alle ciddii doonaysa inay ka qayb qaato isxilqaankaasna si weyn ayaa loogu soo dhaweynayaa mashruucani. Inta badan dadka mashruucan ka qayb qaadanaya ayaa sidaan horey u sheegay waxay yihiin dad ka soo jeeda dalalka kala duwan ee caalamka. Ma jiro ama way yar tahayba dal aan ku jirinin dadkan, waxayna u badan yihiin dadka Westernka ah. Sidaa daraaddeed waxaa ilaa iyo hadda la xaqiijiyey ilaa iyo shan doomood oo kala duwan inay Israa'iil markaasi ay gacanta ay ku dhigtay, dadkii markaas saarnaa doonyahaasna ay markaasi afduubatay oo markaasi ay wadatay. Waxaynu marka bal marka hore fiirin doonaa doonyahan magacyadooda, dadka saaran, nationalitygooda iyo xogta aynu ka hayno ayaynu muuqaalka bal qaybta hore ku fiirinaynaa. Doonta ugu horeysa oo la qabtay ayaa waxaa la yidhaahdaa magaceeda Aurora ayaa la yidhaahdaa. 12 qof oo kala duwan ayaa saarnaa. Dadka ugu tirada badan ee doontan saarnaa waxay ahaayeen Talyaani, oo ilaa iyo afar ka mid ah ayaa Talyaani ah. Magacyadan aad arkaysaan ee 12-ka ah ee listiga ku jira ayay ahaayeen dadkii saarnaa doontaasi. Waxaana la xaqiijiyey in ciidamada Israa'iil ay si sharci darra uga qabsadeen dadkan biyaha caalamiga ah. Fariimaha ay soo direen oo ahaa muuqaalo horay loo duubay, maadaama dadkan ay ogaayeen in la qaban karo, waxay diyaarsadeen muuqaalo haddii la qabto markaasi ay sii daayaan dadka ka dambeeya ama groupkooda, maadaama ay dallad weyn oo movement ah ay markaasi ay yihiin. Marka dadkii maamulayay ciwaanada ay baraha bulshada ku leeyihiin dhaqdhaqaaqan xoogga badan ayaa waxay faafiyeen muuqaalo dadkan saaran doonta Aurora la yidhaahdo oo markaasi hadlaya. Muuqaaladani waa kuwaan ah.
Hello, my name is Katrina and I'm speaking for the boat Aurora. If you are seeing this video, we have been attacked or intercepted and abducted by the IOF. Please contact your governments and all of our government representatives to demand our safe return. And free, free Palestine.
Palestina libre.
Free Palestine. Free Palestine. Free Palestine.
My name is Federica Frasca. I'm an Italian citizen. If you're watching this video, it means that I've been kidnapped and taken against my will by Israeli force.
Me llamo Gonzalo Di Pretoro, soy ciudadano argentino.
Si está viendo este video, significa que fui secuestrado por las fuerzas de Israel. Nuestra misión era humanitaria y no violenta.
Sono Sara Masi, sono cittadina italiana. Se vedete questo video, sono stata rapita e portata via contro la mia volontà dalle forze israeliane. La nostra missione umanitaria si basa sul diritto internazionale e vi chiedo di adoperarvi per il mio rilascio e la fine del genocidio.
Tell everybody to demand my immediate release and the end of the genocide.
Pido a toda la población y a mis amigos que pidan mi inmediata liberación. Palestina tiene que ser libre e Israel juzgada por genocidio.
Doonta labaad oo Israa'iil ay gacanta ku dhigtay ayaa waxaa iyadana magaceeda la yidhaahdaa Spectre, waxaana saarnaa doontan ilaa iyo 21 qof. Yarkii doontan waday oo asaguna muuqaal soo duubay ka hor intaa aan la qabsanin ayaa wuxuu xaqiijiyey haddii messagekan ina soo gaaro inay ka dhigan tahay inay dadkaani ay afduubteen oo ay qabsadeen ciidamada Israel, weliba ay ka qabsadeen biyaha caalamiga ah ayagoonba xuduud dal kale aan markaasi ku jirinin.
My name is Khalid Bdiwi. I'm speaking on behalf of the participant and our boat, the Spectre, new name Tabaria. If you're watching this video, our boat has been attacked and we've been intercepted by Israel and abdicated.
Doonta saddexaad oo ayadana la xaqiijiyey inay Israa'iil ay markaasi afduubteen oo ay qabsadeen ayaa iyaduna waxaa magaceeda lagu sheegay Alma doon la yidhaahdo, waxaana saarnaa 29 qof oo kala duwan oo dalalka caalamka markaasi ka kala socda. Doontan Alma la yidhaahdo ayadoo live ku jirta oo caalamka oo dhan laga daawanayo ayay ciidamada Israel u daateen, islamarkaasna ay damiyeen, qadkana ay ka saareen, kadibna ay afduubteen, sida ka muuqata muuqaaladii ugu dambeeyey oo doontan markaasi laga arkay. Wixii intaa ka dambeeyena waxay doonta Alma ay markaasi u gacan gashay ciidamada Israel. Mar kale waa doon kale ayaduna laga qabsaday biyaha caalamiga aan xuduud dal markaasi aan ku jirin, waana arrin sharci darro ah marka laga hadlayo sharciga caalamiga ah oo aan la aqoonin halka uu maanta ka shaqeeyo. Ee doontan Alma la yidhaahdo waxaa saarnaa koox dad Maraykana, waxaana ka mid ah ninkan odayga ah ee aan codkiisa idiin daari doono oo kasoo jeeda gobolka Oregon ee dalkani Maraykanka.
My name is Stephen Wahab and I come from Portland, Oregon. If you're watching this video, I've been kidnapped by the IOF and taken to Israel against my will.
My name is Sul Aidil and I come from Malaysia. If you watching this video, I have been kidnapped by the IOF and taken to Israel against my will.
My name is Sumeira Akdeniz Ordo. I am a citizen of Germany. If you're watching this video, I have been abducted and taken against my will by Israeli occupation forces.
Intii aan daawanayay muuqaalada ay dadkan soo duubeen, waxaa muuqata dadka reer Maraykan inay dadka kale ee dowladaha kale ka soo jeeda ay markaasi ka hadal adag yihiin, isla markaasna aysan wax cabsi ah aysan ka muuqan. Ma garanayo waxa ay aaminsan yihiin iyo waxa ay isku sheegeen, laakiin wiilkan iyo gabar kale oo ayaduna u hadashay iyo gabar kale oo hadashay oo labaduba ay kasoo jeedaan dalkani Maraykanka ayaa waxaa hadalkooda ka muuqanayay inay yihiin dad aada markaasi u dhiiran.
Hi everyone. My name is Leila Higazi and I'm from the United States. If you're seeing this video, it means that I have been kidnapped by the Israeli occupation forces. We ask that you pressure the United States government and all governments to end their complicity in this genocide against the Palestinian people and ensure the safe return of all humanitarians on this mission.
Doonta afaraad oo la xaqiijiyey in markaasi ciidamada Israa'iil ay gacanta ku dhigeen ayaa iyaduna magaceeda waxaa la yidhahdaa Sirius, waxaana doontaasi saarnaa ilaa iyo 39 qof oo kala duwan oo markaasi caalamka kasoo jeeda. Waa doon kale oo iyaduna laga qabsaday biyaha caalamiga ah oo ciidamada Israa'iil ay markaasi afdubteen. Dadkii saarnaa ayaa iyaguna sidoo kale waxay soo dirayaan fariin ay ku sheegayaan haddii ay muuqaaladaasi soo gaaraan dadkooda iyo caalamka inay ka dhigan tahay inay Israa'iil ay markaasi ay afduubteen. Doonta ugu dambeysa oo shanaad oo iyaduna markaasi la xaqiijiyey inay Israa'iil ay qabsadeen ayaa iyadana magaceeda waxaa la yidhahdaa Andara ayaa la yidhahdaa, waana doon ay saarnaayeen 23 qof oo kala duwan. Doontan ayaduna ayadoo live ku jirta ayaa la daawaday ama aynu aragnay in ciidamada Israa'iil ay markaasi soo fuuleen, kadibna ay connectionkii iyo wax alla wixii camera ahna ay damiyeen, kadibna ay wateen. Ayadana waxaa saarnaa marka 23 qof oo kala duwan oo dowlado kala duwan markaasi kasoo jeeda. Dadkii saarnaa ayaguna muuqaaladooda ayaa lasoo bandhigay, ayagoo dowladahooda iyo caalamka iyo cid walba la hadlaya.
Una sheegaya in laga qabsaday biyaha caalamiga ah oo aysan xuduud dowladeed iyo mid Israa'iil ay maamusho iyo mid kale markaasiba aysan ku jirin. Waxaa sidoo kale la xaqiijiyey oo dhaqdhaqaaqan xooga badan ee Sumud Flotilla la yidhaahdo ay xaqiijiyeen, baraha ay bulshada ku leeyihiinna ay ku shaaciyeen, in haddadan oo aan muuqaal ka duubayo ilaa iyo 30 doomood oo doomahaasi ka mid ah ay weli socdaan, islamarkaasna ay aada ugu dhow yihiin magaalada Gaza. Waxay sheegeen ilaa iyo 46 nautical mile inay u jiraan magaalada Gaza, taasoo kilomitir ahaan u dhigmaysa ilaa iyo 83 kilomitir inay u jiraan magaalada Gaza. Lama yaqaana marka ay tagaan dekadaha iyo, maxaa la yidhaahdaa, biriga magaalada Gaza oo ayaduba ay ciidamada Israel ku hareeraysan yihiin, waxay ayaguna ay la kulmi doonaan. Miyay raashinka iyo alaabta ay geyn doonaan oo qaar ka mid ah badbaadi doona? Miyaa la wada qaban doonaa? Waa xogaha aynu isha ku hayno oo muuqaaladanada dambe aynu markaasi aynu ku fiirin doono. Laakiin waxaa la sheegay in 30 ka mid ah ay ilaa iyo haddadan si caadi ah ay u socdaan oo ay u jiraan qaar ka mid ah 46 nautical mile. Marka lama garanayo sida ay xaaladooda noqon doonto, laakiin update-kooda waxaynu kusoo gudbin doonaa muuqaaladeena dambe. Haddaba gabadha Soomaaliga ah ee doonteedii miyaa la qabta? Ilaa iyo haddadan oo aan isha si weyn ugu hayo, saacadihii lasoo dhaafayna aan si gooni ah gabadhan Soomaaliyeed aan isha ugu hayay, ayaa waxaanan haynin ilaa iyo hadda wax caddaynoo muujinaya in gabadhaas Soomaaliyeed la qabtay. Waxayna u muuqataa in gabadhaasu ay saaran tahay doomaha ilaa iyo hadda socda oo aan gacanta Israa'iil aan ku dhicinin. Xilliga aan muuqaalkan aan duubayo 10 saacadood ka hor, gabadhan muuqaal ay soo duubtay Soomaaliga ah ayaa waxay ku sheegtay inay xalay ay shaqaynaysay. Dadku waxay sameeyaan, doonta saaran qaar baa seexanaya habeenkii, qaarna way soo jeediyaan oo doonta la wadaya. Waana dad training soo qaatay inta aysan volunteer garaynin naftooda ama aysan kusoo biirinin shaqadan volunteerka ah ee lagu badbaadinayo shacabka reer Falastiin. Dadka waxaa la barayaa waxyaalo kala duwan, sida safety-ga, sida doonta loo wado iyo arrimahaasi. Marka way isbebedelayaan sida aan ka dareemay hadalka gabadha. Marka muuqaalkii ugu dambeeyey oo gabadhan walaasha ah ee Soomaaliyeed ee magaceeda la yidhaahdo Shifa Cabdi, waxay sheegtay inay xalay night shiftiga ay shaqaynaysay, subaxnimadii shalay subaxna ay xaaladdu caadi ahayd oo si caadi u socdaan, ilaa haddana cid qabatay aysan jirin.
Good morning, everyone. It's 7 a.m. at sea. I just ended my night shift an hour ago, and it was quite a hectic one because we had two situations where the risk of interception starting was quite high because our mothership Alma was being circled by a unidentified Navy ship, and at one point we completely lost connection to Alma. So in other boats we did our interception drill. We took our life jackets, prepared our phones to be thrown, and our passports out. But it turns out to be a false alarm, and Alma was not boarded, and no boat was boarded, so no interception happened at any boat right now. Now the sun is up. Interception is less likely during the day, but it's still possible. But if it doesn't happen today during the day, it's highly likely it will happen tonight.
Gabadhan Soomaaliyeed waxaan markii hore u fahmay inay reer UK tahay, qoraal yar oo kooban oo marteeda Facebooka kusoo qoray, laakiin waxaan ogaaday inaysan reer UK ahayn, inay tahay reer Finland. Waxay ka timaaday magaalada Helsinki la yidhaahdo. Waxay gabadhan muddooyinkii lasoo dhaafay ay waxbarasho iyo volunteer inay organizationada caalamiga ah qaab volunteer ugu shaqayso ay ku joogtay dalka Spain, waana halka ay kasoo raacday, maxaa la yidhahdaa, organizationadan dhalinyarada iyo dadka kale ee kala duwan ay soo abaabuleen si loo badbaadiyo shacabka ee reer Falastiin. Marka gabadhan waa gabar sidaas ah, waxay ka timaaday magaalada Helsinki, waa reer Finland. Kadibna muddooyinka hadda lasoo dhaafay oo dhan waxay joogtay magaalo yar oo ku taalla dalkaasi Spain, oo weliba ay ka baranaysay luuqadda Spanishka si ay shaqooyinkan iyo volunteerkan ay markaasi oga shaqayso, oo waxyaalaha aan xogta kusoo ogaaday. Marka gabadhan waa gabar sidaaya. Runtii marna waan u baqayaa, marna aad ayaan gabadhan Soomaaliga ah runtii ugu faanaya. Mar waan u baqayaayo, waa gabar Soomaaliya, inay wax gaaraan, in la dilo, inay dhimato, in mashaakil gaaraan ayaan u baqayaa, waa gabar walaashay ah. Marna runtii aad ayaan ugu faanayaa in dadka damiirkooda uu nool yahay ay ka mid tahay gabadhan walaasheeda ee Soomaaliga ah, oo markaasi ay magacayagii ay matalayso, oo iyadoo gabar Soomaaliyeeda ay ka mid noqotay 500 oo qof oo dunidii oo dhanba maanta la oran karayo shantooda wax damiir le kaga jira oo ka qayb qaadanaya inay xataa naftooda riski u geliyaan say u badbaadiyaan Dadka shacabka ah ee reer Gaza ee markaasi la hareereeyey, looguna talagalay in la baabi'iyo. Marka waa arrin weyn bay gabadhaanu ay ka qayb qaadatay. Hadday dhimatana, waxaan odhan karayaa waxay ku dhimatay ayadoo jihaad ku jirta. Marka cabsidaa yarta ah way ahaysaa oo gabadhan aan u cabsanayo nafteeda, laakiin sidoo kale aad ayay ii dhiirigelisay. Waxaana rajaynayaa inay arrintaan noqoto arrin aynu wax oga dayano oo dadka iyagu ay noqdaan dad wanaagga markaasi looga daydo ama ka mid noqda dadka wanaagga markaasi faraya ee markaasi caalamka jooga. Arrintaan ishaan bal ku haynaa, wixii dambe oo ka soo baxa muuqaalada iyada dambe ayaynu ku falanqayn doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.